Jasiiradda Socotra waa meel la yaab leh oo u muuqata sida dhul kale. Waxay ku taalaa badda Carbeed, gaar ahaan agagaarka Gacanka Cadmeed, waxayna leedahay muuqaal iyo dhir aan horay loo arkin. Quruxda dabiiciga ah iyo nooleyaasha gaarka ah ayaa ka dhigay jasiirad dunida oo dhan indhaha ku jeediyaan. Laakiin Socotra ma aha oo keliya qurux dabiici ah, waa dhul leh taariikh, dhaqan iyo muran ku saabsan cidda iska leh. Taariikhda fog, xiriirka ay la lahayd Soomaaliya iyo doorka gumaystuhu ku yeeshay ayaa ka dhigay jasiirad muran iyo su'aalo badan dhalisa. Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow YouTube-keena Hogol Media. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno jasiiradda Socotra, taariikh qarsoodi ah iyo ka tirsanaanta Soomaaliya mise Yemen. Fadlan haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 2000 oo subscribers. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ee la soco muuqaalkeena. Jasiiradda Socotra waa meel la yaab leh oo u muuqata sida dhul kale oo meerayaal ah. Waxay ku taalaa badda Carbeed, gaar ahaan agagaarka Gacanka Cadmeed, waxayna leedahay muuqaal iyo dhir aan meelo kale laga helin. Taariikhda Soomaaliya iyo Socotra waa mid isku dhafan. Qoraallo qadiimi ah oo Masar laga helay ayaa muujinaya in dadka dhulka Punt oo loo yaqaano Soomaaliya ay xiriir ganacsi joogto ah la lahaayeen Socotra. Socotra waxay ahayd meel laga soo iibsan jiray geedo cadar ah iyo daawooyin aad u qaali ah xilligii suldaanadii Soomaaliyeed sida Ajuuraan. Socotra waxay ku jirtay marin badeedkii ay suldaanada maamulayeen. Markii gumaystuhu yimaadeen, Ingiriiska ayaa kala gooyay xiriirkaas kuna daray Yemen oo markaas ku jirtay gacantooda, taas oo saldhig u noqotay muranka maanta jira. Markii uu Ingiriisku qabsaday badaha qarnigii 19aad, waxay si xeelad leh u kala qaybiyeen dhulalka ay xukumayeen. Socotra waxay ahayd meel muhiim ah oo istaraatiiji u ah, maadaama ay ku taalay marin badeedka isku xira Hindiya, Afrika iyo Carabta. Ingiriisku wuxuu Socotra ku biiriyey Yemen isagoo kala jaray xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya. Tani waxay ahayd istaraatiijiyad si loo daciifiyo awoodaha Soomaalida iyo marin badeedkooda. Maanta, taasi waa sababta ugu weyn Socotra ay Yemen ugu tirsan tahay halka ay Soomaaliya ugu jiri lahayd. Socotra waxaa ku nool dad qiyaastii gaaraya 60,000 ilaa 70,000 oo qof. Dadkani waxay ku hadlaan luqad gaar ah oo la yiraahdo Socotri, taas oo xiriir la leh afafka Semitiga, laakiin sidoo kale xiriir dhow la leh af Soomaaliga. Dad badan oo deegaanka ah waxay sheegaan xididdo Afrikaan ah. Nolol maalmeedkooda waxay ku tiirsan yihiin kalluumaysi, xoolo dhaqasho iyo ganacsi yar. Dhaqan ahaan, dadka Socotra waxay la wadaagaan caadooyin iyo dhaqamo la mid ah kuwa Soomaalida, taas oo sii xoojisa doodda sheegaysa xiriirka labada dhinac. Socotra waxaa loo aqoonsaday goob dhaxal adduun oo ay ilaaliyaan Qaramada Midoobay. Waxyaabaha la yaabka leh ayaa ah geedka dhiigga oo leh laamo ballaaran oo qaab geed kale u eg, dareerahana casaan ah oo loo adeegsado daawo iyo cadarka. In ka badan 30% dhirta Socotra laga helo meel kale lagama helo. Sidoo kale waxaa ku nool shimbiro, cayayaan iyo xayawaano gaar u ah jasiiradda. Sidoo kale xeebaha caddaanka ah iyo buuro dhaadheer oo qurux badan ayaa ka dhigaya meel cajiib ah. Quruxdaas awgeed, Socotra waxaa lagu naanaysaa meesha ugu dhow ee meeraha kale ee dhulka ku yaala, sababtoo ah muuqaalkeedu waa mid ka baxsan midka caadiga ah. Socotra maanta waa qayb ka mid ah Yemen, balse su'aasha taagan ayaa ah: miyay ahayd Soomaaliya ka hor inta uu Ingiriisku kala jarin? Xiriir ganacsi oo soo jireen ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Socotra ayaa jira. Sidoo kale dhaqan iyo luqad xiriir dhow la leh Soomaalida ayaa jira. Sidoo kale gumaystayaashii ayaa si ula kac ah u beddelay lahaanshaheeda. Murunkani wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqada taariikhda, mana ah oo keliya qariirad la sawiray. Dad badan oo Soomaali ah waxay aaminsan yihiin in jasiiraddu ay ka mid ahayd dhulalkii laga jaray Soomaaliya intii lagu jiray xilligii gumaysiga. Maanta Socotra meel ay xiiseeyaan dowlado badan oo caalami ah, sababtoo ah istaraatiijiyadda ciidan iyo marin badeed. Waxaa ku tartamaya awoodaha waaweyn sida Imaaraadka, Shiinaha iyo Maraykanka. Kheyraadka dabiiciga ah, dhir iyo dhagaxyo qaali ah ayaa laga helaa. Dalxiiska iyo cilmi baarista quruxda iyo nooleyaasha gaarka ah ayaa soo jiitay saynisyahano iyo dalxiisayaal.
Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka waxay ku nool yihiin nolol adag, iyagoo mararka qaar dareemaya in la iska indho tiray, halka dowladaha shisheeye iyo kuwa gobolka ay xiiseeyaan oo kaliya danahooda. Gabagabadii, jasiiradda Socotra waa dhul ka buuxa waxyaabo qarsoodi ah iyo muran taariikhi ah. Waxaa lagu tilmaamaa dhul dunida ka baxsan, balse isla markaas waa qayb ka mid ah taariikhda Soomaaliyeed ee lumisay dhulal badan xilligii gumaysiga. Su'aashu weli waa taagan tahay: Socotra ma Soomaaliya ayay ahayd mise Yemen? Wax kastaba ha ahaatee, Socotra waxay maanta u taagan tahay xasuusta gumaysiga, awoodaha waaweyn ee danaha leh.